War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay, wado islaam. Intaa markaa ari aa lagu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheegay baaquli maraq wato iyo ii sheegay baangadii lagu bilaabay.
Halkan waa taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhowaan sidaad la socotaan, dhacdo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, xaafad ka mid ah degmadaasi guri ku yaala. Dhacdadana waxay qabsatay wiil dhallinyaro ah oo markaasi kula kulmay guri ka mid ah guryaha ku yaala degmada Waaberi haweeney ay shukaansi wadaag ahaayeen muddo bil ah oo gaaban. Waxaana wiilkaasi lagu magacaabaa Maxamed Cabduqaadir Axmed. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gudaha magaalada Muqdisho ku dhex ganacsada. Qiso la yaab leh uusan filaynin ayaa gurigaas Maxamed markaasi kula qabsatay ee ku yaala degmada Waaberi, kadib markii haweeneydaas uu u shukaansi doontay. Wuxuu mar qura uu gurigu ku dhex arkay inay weerar ku soo qaadeen, sida uu sheegay, lix haween ah. Hase yeeshee arrintu waxay noqotay mid social mediaha wada qabsatay oo dadku falcelin badan ay ka bixiyeen. Taliska saldhigga Waaberi, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha saldhiggaasi oo kaashanaya booliiska Soomaaliya guud ahaantiis iyo taliska qaybta guudba, howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen wiilkii markaasi dhallinyarada ahaa dhibaatada haweenkii u geystay oo lix gaarayey. Waxaana taliska saldhigga Waaberi ay soo bandhigeen lixdii haween ee dhibaatada u geysatay wiilkaasi da'da yar, waxaana hadda gabdhahaasi loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska saldhigga ayaan hadda hortiisa taaganahay. Wiilkii ayaan kula kulmay oo ugu horreyn nooga warramaya qaabka dhacdada ay ku dhacday iyo halka sheekada ay ka bilaabatayba.
Qolka fadhiga anuu taagan, waxay usoo cabitaan soo shubtay ayadoo jaraynayso. Markay soo shubtay dhahda, "Abuuho, cabitaanka." Markaasaan ku yidhaahday, "Ma rabo, waa mahadsanta, haddaa soo quraacday." Istikiin afka ugu jiro markaasaan soo quraacday. Marka intaas idhaahday, ii sheeg indhashareer wadatay. Waxaan ku yidhaahday, "Abaayo, indhashareerka iska fur, aan wejigaada arkay, weligii kumaan arkine, waana kula hadli jiray." Intaas markaan ku idhaahday, indhashareerka iska fiiqday, way ii dhoola cadeysay, way dhaqaaqday. Biyihii markaan diiday cabitaankaay, waxay dhahday, "Tubadan biyo caadi kaaga soo daraa." Mayaan ku idhaahday. Markaan ku idhaahday halahaas dhaqaaqday, ku indha adeegtay ee dhaqaaqday, tubada xaggee aaday? Albaabka laga soo gelaya ku taal. Marka tubada markay dhaqaaqday ayaa qol dhinacan kasoo jeeda, albaabkan taaganaa, qolka fadhiga albaabkiisan taaganahay, qol dhinacan kasoo jeeda wax kasoo baxday naag weyn oo xoogan oo madow oo rajastiin iyo buumo yariis ku socoto. Intii isoo dhaafto, qol kale inta kasoo jeeday ku orday. Markaas aan shakiya igu dhashay, waa soo laabtay, taleefon yaroo niiclaha igu jiro dhankaana la soo baxay oo been, macnaha ku hadal been si aan ku baxaan rabaa. Markaas waa soo dhaqaaqay, waa iska soo baxay. Xaaladdu insa caadi ahayn aan arkay. Marka waa iska soo laabtay. Markaa soo laabtay, aan telefoonkii been la soo baxay, waxaa ii sheegay gabadhii qaawaniyadii dharka wadatay kasoo baxday qolkan kasoo gashay, aa igu soo booday qolkii, damacday in igu celiso, xoog igu qabatay. Waa iska filqay. Markaa iska filgiyey oon fareeda iska firdhiyey, aan waxaa idhahday, "Walaal, Ilaahay ka cabsay, iga fog, maxaa ku dhahay? Maxaa qaldan? Maxaa waa dagaalka?" Markaas albaabkaan isku beegay, waa dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqay, xaaladdu caadi ahayn oon dhaqaaqay, ayaa albaabka waxaa iga soo galay kore, ii sheegay, afar naagood oo baangado wato oo diyaarsanaay. Markii isoo galeen, aniga waxaan ku irahday, "War maxaa dhacay? Maxaa jiro? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? War dagaalku wuxuu yahay, shirqoolku wuxuu yahay, wado islaam." Intaa markaa ari aa laygu bilaabay, ii sheeg maraqii, ii sheegay baaquli maraq wato iyo ii sheegay baangadii lagu bilaabay. Markii lagu bilaabay, aan waxaan ku yidhahday, "War Ilaahay ka cabsada." Waa qeyliyey, "War guriga rag ma joogi miyaa? Islaan ma joogaan miyaa meesha? War maxaa dhacay? War Ilaahay ka cabsada, walaalkiina ahay, maxaa igu dilaysiin? Maxaa iga rabtiin? Maxaa dembi oo gala? Ii sheega, maxaa dhacay?" Intaas markaa idhaahday, waxaa layidhi, ii sheegay, waxaa keentaa lacag madax furasho eh.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Maxamed Cabduqaadir Axmed wuxuu u mahadceliyey booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ee kaalinta weyn ku qaatay in markaasi dadkii dhibaateeyeen ee lixda haween ah gaarayay u soo qabtay, islamarkaana xabsiga dhexe u dhaadhiciyey. Waxa uu sheegay in marnaba uusan cafin doonin, maadaama uu asiga yahay qof markaasi daacad ahaa, aan waxba galabsan, laakiin lixdaasi haweena ay ku goobteen, waxayna ka qaateen, sida uu sheegay, lacag madax furashaa oo $20 markaasi gaaraysay. Waxaana uu sidoo kale booliiska si qaasa uga codsaday in haweenkaas cadaaladda loo waafajiyo, maadaama si xun ay ula dhaqmeen.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Haddana waxaa aada usii mahadsan, iisheeg, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir. Haddana aada waxa usii mahadsan oo mahad celin kala siile oo aada igu mahadsan oo u mahad celinayaa taliyaha, iisheeg, saldhigga, iisheeg, Waaberi aan u mahad celinaa. Asaa gurmuday oo tegey, aan uma soo socodsiin, mana sheegin. Marka aniga qof xanuunsanaaba ahaaba, waa baxay, maqribkiaan baxay, meelaan ku dhacay adi maqrib camal aan baxay. Dhalinyaraa doontay oo xaafadda u doontay, isheeg, u tag dhalinyartaas soo kaxayso iyo dalkayga iyo dadkayga soo kaxayso, guriga keen. Aan u aaday. Marka taliyaha marka ani xagga tegey, lasoo wacay, meel walba laga soo wacay, qadkan lagu arkay, lambaradii isheeg, muuqaalkayga la wada arkay, lasoo wacay, warxeetaasaan dhibaatadan ay qabatay oon u sheegay, ii sheegay. Dhalinyaro oo ilma adeeranahay oo badan ayaa, dhalinyaro badan oo ilma adeeranahay oo isheeg halkan ka shaqeeyo oo isheeg u imaaday, way soo wadeen, gurigana geeyay dhaheen. Gaarigaan soo qaadanay, waa soo baxnay. Guriga markaa imaanay, khayr Allaha siiyo taliyaha, isheeg, saldhigga Waaberi oo naga horreeyey oo naga inta guriga ugu tegay soo qabtay, gaariga kusoo tuurtay oo soo.
Iyadoo laga jawaabayo xaaladda adag ee ka jirta degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinka kale ee ku xeeran, ayaa waxaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay duleedka magaalada Muqdisho ay ka ambabixisay markii labaad gaadiid sida shixnad macaawimo gargaar ah oo safar dhinaca dhulka ah ku tegaya degmadaasi si loogu gurmado dadka halkaasi xaaladda adag ay ku haysato. Gargaarkan oo ah shixnad gargaar oo raashin ah ayaa dhan 30 gaadiid ah, waxaana lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinka ku xeeran oo nolol adag wajahaya kadib markii fatahaad magaaladaasi uu ka geystay webiga Shabeelle. Maalin ka hor ayay ahayd markii hay'adda SODMA ay dooni sida shixnad gargaara u dirtay deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale xusid mudan in gaadiid kuwan la mid ah oo sida mucaawimo badan ay hay'adda toddobaadkii hore u dirtay magaalada Mahadaay. Guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa gargaarkan ku wareejiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Caashe Khaliif, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere. Doctor Axmed Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka, ayaana ka warbixiyey gargaarkan.
Waxa aan mar labaad joognaa xarunta gurmadka, howlgalka gurmadka degdega ee hay'adda SODMA ama Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah inay la joogto wasiirka maareynta gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Caasho, oo run ahaantii aan ku faraxsannahay maanta inay halkaan nala joogto. Waxaan halkaan u joognaa in aan diro shixnad gargaara oo loo dirayo degmada Jalalaqsi oo ka mid a goobaha ama degmooyinka ay saameynta ba'an u geysteen.